Dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey ee duleedka Burco oo isu soo bax sameeyey ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, waxaana ay cabasho weyn ka muujiyeen maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Heero. Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xaafaddaasi Maxamed Ibraahin Shire Dalab iyo xubno kale oo ka mid ah guddida iyo odayaasha xaafadda.
Kan waxaa ku nool bulsho 3500 ah. Waxaan dhul ahayn ma hayso. Waxaan leenahay halkan waxaa uga baahan nahay riig macaan oo aad si degdega shaqadaada koowaad aad ka dhigto. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxweynaha iyo wato madaxweyne qarankaa tahay, ummadda aad ka mas-uulka tahay weeyaan dadka halka taagan. Waxaan leenahay waajibaadka wixii aad leedahay ummadda hoosta loo eego. Abka gobolka Burco Maxamed Diiriye Xayd waxaan leeyahay wixii gobolka soo galaa waxay noo dhaafaan tuulooyinka. Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa dadkaasi waabay ka soo kortaa baahida, laakiin kuwani waa dad soo barakacay Somaliland, waaxyaha daafaheeda ayaa ka soo barakacay, meel ku dhowdaaba ma hayaan. Maayirka waxaan leenahay marka ugu horeysa halkan waxaad ka mas-uul tahay booyadaha biyaha ee qaraadaad noo soo dirtay ee aad naga joojisay maalintii koowaad aan ku nimi ee aad ka joojisay xaafadda. Warqaad dhacday ahayd waan soo dirayaa ayaa tidhi, waanu dhaafnay. Mar labaadka iskuul yar baa wasaaradda waxbarashada u keentay dhulkii ina Muraad warqadeeda noo dhiibay adiga aan kugu wareejinay ayaan ku nihi baloolkaa carruurta waxay ku bartaan. Waxaa tidhi waa ilaa war dambe anaa ka howlgelaya. Sandaqada laga soo masaajidka ahayd ee iminkana masaajidka dhagaxa loo dhisay ayaanu ku dhidhi anagaa haysana oo carruurta waxna lagu baro. Waa diiday. Halkaan waxaanu aragnaa maayir hawshaadii inaad garanaynba. Annaga haddaanu nahay xaafadda ee dhimey waxaana xukumo aanu hoos tagnaa barakacyaasha, hay-adda barakacyaasha iyo gobolka. Waxaanu ku keenay warqaddii guddida xaafadda lagu ansixiyey ee gobolka. Waxaa tidhi annaga nama qusayso, annaga waxaana quseeya hay-adda barakacyaasha oo waraaqdeeda taa tahay madaxweynaha gobolka ee ah barasaabka Maxamed Diriixayd oo ay taa tahay. Markii aanu ku keenay ansixintii gobolka Togdheer waxaa tidhi ma qusayso, iyadoo mahwiya aad hoolkaaga ku jirto. Waxaan leeyahay adiga waxaanu kaaga baahnay laba booyadoo biyaa oo aad marna joojisay marna keento. Dhulka annagaaba kugu wareejinay, annagaaba dhulka bixinna. Cabdinaasir ilaa cibrigiisa raajiye ayaa ugu deeqay 3500 oo qoys dhul ee dejeen. Wixii baahiya soo kordhana diyaar la ah, dhulna kaagama baahni. Waxaan ku leeyahay faragelin xaafadda qaybqaybina ayaad ku samaysay. Ummaddaasaan annagu u shaqaynaa. Marka aan u shaqaynana waxaad samaystay gurub gaar ah oo aan dadka xaafadda ka shaqaynayn, oo xaafaddii baad qaybqayb u dhigtay, oo xaafaddii baad kala qaybisay, oo dadkii aanu joojinay ee dadkii Burco ahaa shuruucdii aanu soo rognay oo ahaa qof Burco ka yimaado tig saaran annagu waxba halkan kuma lahaa. Qof musacagalaya oo halkaas seexda soo toosay waa xaquuq nagu leh. Waxaad garab siisay ciddii xaafadda duminaysay ee nin waliba kaadhka lahaa iyo dumarkii boobdoonka ahaa ayaad garab siisay oo aad la shirtay. Waxaan ku leenahay maayir, shaqadan ma qaadi kara sida iska casil baan kulaaya, iska casil. Shaqadaadina waxaa weeye adeer waad garan weyda, waa taa laamiyada uuska iyo qashinka uu yaallo. Midha xaafadda ina Muraad ba ka urusaye, ina Muraad aar buu ahaa inaanu soo dooranana isagaaba diiday. Waxa uu maanta noqon lahaa Axmed Mooge maayirka Hargeysa, codka uu ku soo baxay buu ku soo bixi lahaa haddii uu soo sharxo codka ina Axmed Mooge ninkaa sharafta reer maayirka ku soo baxay ayuu ku soo baxay. Waxaan baaq u dirayaa cidda ay qusayso, madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka. Annaga waxaana xukuma gobolka iyo dibadejinta. Waxaan leenahay faraha nagala baxo, faraha ha nagala baxo, faraha ha nagala baxo. Nama xukumo, nama qusayso, waa ciilqabe. Anu meel ka ciilqabe garan maaye. Si degdega ha u soo fargeliso cidda ay qusayso ee madaxweynuhu horeeya, wasiirka arrimaha guduhu xigo, barasaabka gobolka ku xigo. Si degdega ha u soo fargeliso. Haddii kale halkaa wixii ka dhaca ee inankaa yar sameeyo isagaa ka mas-uula, dowladduna way aragtaa. Hana laga qabto, hana laga qabto, hana laga qabto. Waxa aan waxba garanayn hadduu ra'yigaa uu ku hadlayo, caqli aa meesha kuma hayside, caqli meesha kuma hayside. Mas-uuliyadda gobolkana ma qaadi kartid. Hascasil baan ku leenahay, hascasil. Inuu iscasilaa ugu hambalyeelaynaa, inuu iscasilaa ugu hambalyeelaynaa. Maanaan Muuse Biixi
Dadkii soo saaray baanu nahay. Dee malaa wuxuu kaga dhabeeyey anugu Muuse Bixi madaxweynahan abbaanaya. Waxaan anigu aan dhegaystay markii uu yidhi fartayda eeday way odhan doonaan. Malaa sidii baa madaxweynuhu dee uu kaga dhabeeyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, dadkana waa dadkii ku soo saaray, waa dumarkii kareebka haddii ale kaga soo riday xuduudka ilaa meesha lagu idhaahdo Faraguul iyo Ceel Afweyn, waa dadkii kaga soo riday carruuraha ka tegay ilaawey. Iminkana way u taagay, maantana diyaar bay kuleeyihin. Maad arag oo maad iman.
Madaxweynaha inaan dib ugu celino.
Waxaanu ku leenahay madaxweyne, halka ugu hasha waxa weeye halka ugu weyn hawsha, halka ugu weyn ama dembiga ugu weyn inta cabashadayada ah iyo inta haddaa la yidhaahdo maanta dayaca iyaga mas-uul adigaa ka ah. Waa inaad u timaaddo oo eegto dadka ama kuwa kaa hooseeya ee hawlaha haddaa la yidhaha kaaga gudban aad adigu haddaa la yidhaha amar siisaa. Waxa weeye wasiiradu ha yimaadaan oo nin waliba wax xaqa uu dadku ku leeyahay ha ka baxo dantii ha baxo, haddaa la waajibkiisa ha qabsado. Gobolkan Burco waxaa ka mas-uula barasaabka, Ilaahay ka sokow, Xamed Diiriyow. Magacii hore ee Dibjir lagaa bedelay lagu lahaa Danjir. Dadkan aduu meesha ku jooga adaa ka mas-uula, waana haddaa la yidhaha ku soo dhawaynaynaa. Sidaan u taagnayna u lahayn goorma inoo imanaya barasaabkii iyo abad noo iman weyn. Xanuunna waa lagu sheegay, xanuunkaa in Ilaahay kaa caafiyo, Ilaahayna ku caafiyo. Laakiin waxaan ku leenahay waxa weeye xil baa kaa wada saaran inaad gobolka oo dhan kusoo wareegto, barakacyaasha oo dhan marto. Maayir, dadka beerbeeriin gol lagu qaada ka weyn, waxyaalo yar dadban oo haddaa la yidhaha yar haddaa la xagaagasho leh yaa lagugu sheegayaa. Waxaasi ma aha. Waxaan maalintii hore waxaa la maayirka wuu shaqeeyey, kudaafadii buu qaaday, xashiish oo dhan buu qaaday, meelihii haddaa macluumaadka oo dhan dayr buu ku wareejiyey. Waanu kuu ducayn, aad baanu kugu ducayn. Laakiin waxay maanta u eg tahay sakaaradii tidhi godlada godlada ama gaagaxayba iskabadda inta hadhulkii loo soo qaaday.
Madaxweyne Muuse dunida maamulkeed nimaye, malaa odaygii waa loo darsaday labadii maalmoode meeshaannu joognaa dadkii mawda ka hayaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.